Dumarka wixii Ilaahay uu qoray aydaan siinaynin ee Qur-aankaa Ilaahay idinku sharxay oo Ilaahay baa idinka jawaabay ee suuradda bilowgeeda.
Waxay ahayd 5 sanno ka hor markii aan halkan oo ah masaajid ku yaalla magaalada Hargeysa aan kula kulmay Aw Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ah oday da'a, isla markaana tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka barta idaacadda Raadiyo Hargeysa muddo ku dhow 20 sanno. Anigoo wakhtigaasi ka sameeyey warbixin aan kaga sheekaynayo qaabka uu tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah uga barto idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Camalkii wanaagsanaa ee wanaagsanaa ruuxa fala oo min dakarin.
Haddaba isla 5 sanno kadib ayaan halkii kula kulmay, anigoo kala sheekaystay waxyaabaha u sahlay inuu joogteeyo camalkan wanaagsan. Aw Maxamed, soo dhowow. Aw, mar kale aad baan ugu faraxsanahay inaynu halkan oo aynu 5 sanno ka hor ku kulannay aynu maantana ku kulanno. Bal ka waran hawshii qur-aankii, halkaad marinaysaa?
Qur-aanka weli sidii un baan u wadaa, maan joojinin, waan wadaa uun. Sidaa weeyaan, dadku de waa inuu dhaqan wanaagsan oo diinta ku dhaqmaa, laakiin baadida yaanu ku dhaqmin. Aakhiradiisana uma wanaagsana, adduunyadana uma wanaagsana. Adduunya aakhira uma wanaagsan oo dee ciqaab bay ku keenaysaa kolkaa dhaqanka diinta laga baydo oo dhaqan kale la qaato. Aakhir adduunkana uma wanaagsano, faqri baa laga qaadaa dhaqanka kale. Waxaa sidaa aan aayaadkaasi warramaya, ninka camal wanaagsan la yimaadaa waa kan. Waxaa maxaa u wanaagsan buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay waman axsanu buu ku leeyahay. Ninka ruuxa buu ku leeyahay waman yacmal, ka camal falaa oo min asaalixiina ah, camalkii wanaagsanaa ee wanaagsanaa ruuxa fala oo min dakarin ragga ah oo uunsaa ambase ah dhadiga ah, wa huwa kaasu muuminu, waa muumin baa la yidhi. Fa ulaa'ika qoladaasu rag iyo dumarba yadkhuluuna jannata, jannada gelaya, walaa yudlamuuna, waxna laga dulmi maayo, shay yarna laga dulmi maayo. Naqiir waxaa la idhaahdaa laftimireedka, waayaha xuubka ka koreeya lafta ayaa naqiir la yidhaahdaa. Haddaba waman axsanu, maxaa u wanaag badan diinan baa layidhi, mima weeye aslama u hoggaansamay, u hoggaamiyey wejhu wejigiisii lilaahi, Ilaahay u hoggaansamay oo wejigiisii ku ekeeye, wa huwa asaguna muxsinun uu yahay samafal oo wanaag mooyaane aan xumaha iska ilaaliya, wa tabaca raacay millata Ibraahim, Nebi Ibraahim waa yahay diintiisii raacay, xaniifan kaasoo u iilanaya xaqa. Watakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahim khaliilan, waa khaliil weeyaan buu yidhi. Welilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, samooyinka oo dhan mulkigeeda asagaali, iyo wamaa fil ardi, arlada oo dhan mulkigeedana asagaali. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay wal oo uu abuurayba, muxiidan ka koobay weeya.
Dadku waxay isweydiinayaan, da'daadu waa 95 maanta, haddana indhahaagii kitaabkii xarfo yaryar oo ku yaalla waxba kaama lumayaan, si fiican baad u akhriyaysaa. Maxaa kuu sahlay baad odhan kartaa?
Yaa.
Dad badani muraayado xidhay inuu indhihii waa daciif.
Ma qaato anigu.
Haye.
Waxa weeyaan Ilaahay baa dee keenay, anigu ma keenin, waa qayb Allah. 80kii waxba maan arkayn, waxa yar kitaabkaasuu iskaga kay daadanayay waa 80kii. Maxaa ka dambeeyey 80kii? Ya.
80kii?
Ha.
Dee waxaa ka dambeysay ilaa dhowr iyo 40 sano way ku dhowdahay.
Dee imaka kolkaa yaa soo celiyey? Dee Ilaahay baa soo celiyey. Qaybtaa weeya xagga alle weeyana, xag kale ma loo iili maayo. Saasuu sheegay.
Muraayadna ma qaadatid?
Cunadaydu balwad baana lahayn. Habeen quraacdaydana waxaan ka yeelaa timirta ayaa indhaha usii wanaagsan.
Waxaa saliidda la yidhaahayo waxaa dadku cunayana shaqaba kuma lihi.
Ma cuntid?
Waxaa ka yaab.
Markaa ma la odhan karaa cuntadaadii ood ilaalisay?
Maya, waxa weeye waa qayb Allah, maaha waxa aynu inagu tasarrufa ku leenahay. Waxaan aniga xaggayga ah wax Alla mooyaane. Kubcinta imika 90kii in badan baan dhaaf kolkaa, haddana indhahayga iyo taalaabadayda iyo arrimahaygu waa toos.
Ma la odhan karaa digrigan iyo Digrigan iyo qur-aankan aad gacanta ku hayso Qayb bay ka tahy?
Waa qayb Allah. Haa dee. Haa, qayb bay ka tahay. Qur'aanka aan hayo qayb buu ka yahay ee aanan carabka habeen iyo maalin midna kama qaado. Daa habeenka dhexdiisaan soo toosadoo salaatuleydka aanan ka tegin.
Ugu dambayntii, Aw Maxamed waxa uu la dardaarmay ummadda Islaamka, isagoo u dardaarmay barashada cilmiga diinta Islaamka.
Leeyahay, dhaqanka diinta hala barto dadku, ummaddu dhaqanka waxaa ka horeeya ha u shaqaystaa la yidhi. Maxaa ka horeeya? Waa aakhiro. Qaybtan iminka aynu joognaa waa adduunyo, waa qaliil, waa in yar. Camalkaaga waxbarasho xarafkaa inaad jebinaysid iyo inaad jebinayn waxa weeyaan ruuxu cudurdaar ma helo. Maxaad wax u baran weyday ee diinta aad u baran weyday? Wuxuu waxa oo salaada barashadeeda iyo xukunka barashadiisa iyo wixii ay islaamka dee kala saaraya diinta barashadeeda, waxa weeyaan laba unbaa laba ayma cudurdaar helaya. Ruuxa ku barbaaray meel gaala ah oo wax baran waaye cudurdaar buu helayaa waxbarashada. Iyo maxaa yaa baraya buu leeyahay, ila waan soo dhashay una deetana waan ku barbaaray. Ka imika soo islaamayna cudurdaar buu leeyahay ee gaalnimo kolka hore ku jira. Inta kale maaha cudurdaar ma laha, waa bilaa cudurdaar. Nin walba waxaa lo odhanaya maxaad wax u bari, meel walba caalimkii baa jooga, waxbarashadii baa joogta, salaadii xukunkeedii baa jooga, oo salaadii iyo sakadii iyo xajkii intaasba waa cibaado. Bacamushtarka waa kitaab buu leeyahay, barashaduu doonaya. Waxaanu imika qaybnay ilaa axkaamta ilaa iyo cibaado wuu noo dhammaaday, becna wuu noo dhammaaday oo bacamushtarka ah, wasiya oo dardaarankii iyo dhaxalka oo faraa'ilna wuu noo dhammaaday, nikaax oo dhammina wuu dhammaaday. Saraaxa imika dabayaaqadeeda anigaa imika ku jira oon akriya. Haddaba waxbarashadu waxaa loo baahan yahay, waan weynahay, waan kamaan gaboobin anigu ilaa yaraantii. Ya waxa weeye ummaddu waxbarashada ha siyaadiso. Aakhir unbaa dadka ka dambayse. Anigu habeenba habeen waaba kitaab imaka cashar maa imaka duhurkii anoo kitaabkii axkaamta aqriyaya oo jaraaxo wada ya ayaa salaadii la aadaam. Sidaa weeyaan waxbarashadu intay yar yihiin dadku ha waxbar. Imaka waan weynaano, waanu caajis, waan jidhka iyagii baa dabcay xoogga ahaa mee haku qabta waa kaa yaacaya.
Ubadkaagii buu ku jira.
Waa yaacaya de yarkay.
Ubadkaagii.
Ubadkay ubadka sii dhaleen waa kii awoogii labaad baan gaaray, maxaan u qaado.
Maasha Allah.
Haddaba ummadda waxaa loo sheegaa inaa akhriya adduunkaba ay waxbarashadu u wanaagsantay oo diinta ah. Saasaanu anagu ayaanu dadka aanu faraynaa ina dadku waxbarto intuu adduunyada joogo. Shan goor, shan horteed, shan horteed qabsaa lagu yidhi. Shabaabuka qabla hada baali, inta shabaabka tahay wax qabsaa lagu oo camal la imo intaanad gabowku soo gaadhin. Waqinaaka qabla faqri baa layidhi, intaanu faqri aad intaad adduunka haysid wax ku qabso, adduunkaad gacanta ku haysid oo sadaqa ka bixiso oo xajka ka tag oo yahay oo wax qabso, adduunkaaga wax ku qabso.
Wa furaaquka qabla shuqlin baa lihi, intaan aanad mashquul noqonin ood mashquubin eed wax qabsan kartidna wax qabsaa lagu yidhi. Mashquul firaaqadaa leedahay waxaad qabsatid. Waxa weeyaan wasixatuka qabla samqin baa layidhi, intaad caafimaad qabtana cudur ku haleelin na wax qabsaa lagu yidhi. Waxayaatuka qabla mowt waa shan qodob. Waxayaatuka qabla mowt, intaan mowtku soo gaadhina wax qabso, wax kaa horeeya wax u qabso. Shantaa qodob baan weeyaan oo dadka waa inaad shantaa nin walba ku mashquula.
Si kastaba ha ahaatee, wakhtiga iyo maalmuhuba waa isbeddeleen, balse waxa aan isbeddelin camalkii wanaagsanaa iyo weliba isla goobtii uu ku qaban jiray Aw Maxamed, isagoo weli sidii dhegta ugu haya idaacadda Raadiyo Hargeysa oo uu ka barto tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, isla markaana isha ku haya aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee ku dul yaalla masxafka Qur'aanka Kariimka ah si uu uga barto tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxayna tani dhiirigelin u tahay dadka wakhtiyada badan ku bixiya goobaha aan munaasibka ahayn, iyadoo ay tani sahlayso in qof kasta uu si fudud ku baran karo cilmiga diinta Islaamka goob kasta iyo goor kasta uu joogaba.